Runtii warka ee khawaarijkaas weyn warkiisu wuxuu ahaa sheekadii Soomaalidu ay dhihi jirtay: "Aabbow, iga celi wiilka yar, anaa wiilka weyn iska celinaye." Cali Dheere horta cidda uu ka dhuumanaya ay tahay maanta inuu iska celiyo waa wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadooda uu ku dhibaateeyey, ee xoolahoodii uu dhacay, ee waalidkood uu dilay, ee uu agoomeeyey. Kuwaas ayay tahay inuu iska celiyo. Maantay waa maalin kale oo aan rabno, insha Allahu tacaala, in aan dadka Soomaaliyeed la wadaagno warbixin ku saabsan dagaalka ballaaran ee dowladda Soomaaliyeed ay kula jirto kooxaha khawaarijta ah, kaas oo runtii si guud meel fiican u maraya. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqday dagaal ka kooban saddex weji oo ay doonayso in ay dalka Soomaaliyeed uga cirib tirto kooxaha khawaarijta ah ee muddada dheer dhibka ku haya dadka Soomaaliyeed. Mid ka mid a saddexdaas aag ee dowladda Soomaaliyeed ay ka beegsanayso khawaarijta waa in la burburiyo oo la joojiyo aagga dhaqaalaha ay ka hesho khawaarijta, kaasoo ah isha ugu weyn ee u sahla khawaarijtu inay socodsiiyaan dembiyadooda ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed, deriska iyo dunida inteeda kale. Maanta waxa ay dowladda Soomaaliyeed la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed halka uu marayo dagaalka dhaqaale ee ay kula jirto khawaarijta tan iyo intii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku dhawaaqay dagaalkaas bartamihii sanadkii hore. Kadib dagaal adag oo dowladdu ay la gashay kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaan ay uga qaaday dhinaca dhaqaalaha dhammaan ilihii ay ka heli jireen ee dakhligu uga soo xaroo jiray, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku dhawaaqno in dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxaha khawaarijta ah. Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno in si guud loo cuuryaamiyey nidaamkii isku xiraa ee dhaqaalaha ee khawaarijtu ay ku samayn jireen. Waxaa lagu guulaystay labadaas hadaf ee waaweyn kadib markii dowladdu ay ku guulaysatay inay xaqiijiso oo ay qaaddo tallaabooyinka soo socda. Waxaa la joojiyey hannaankii khawaarijtu ay ku dhex marsiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka, ee ay ugu horreeyaan bangiyada iyo xawaaladaha, kaasoo lagu guulaystay in si dhammaystiran loo joojiyo. Waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefanadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan. Sidaasoo kaleeto waxaa la xanibay oo lagu xanibay akownadaas iyo taleefanadaas, sidii horeba dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay, malaayiin dollar oo khawaarijtu ay doonaysay inay u isticmaalaan dembiyada ay abaabulaan ee ay ka dhankaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay badeecadaha ka soo dega dekedaha iyo garoommada, oo markii hore ay awood u lahaayeen in ay helaan xogta badeecadaha imaanaya dekedaha ama ka soo degaya garoommada, taasoo runtii dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta ganacsatada Soomaaliyeed uu keenay in meesha laga saaro. Sidaasoo kaleeto waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay hantida la kala iibsado, taasoo iyadana markii hore si sahlan ay u heli jireen ama awood ay u lahaayeen in ay helaan muxuu ahaa hanti kasta oo la kala iibsado ama la kala wareejiyo. Haddase Ilaahay mahaddiis, wada shaqaynta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta awaamiirtii dowladdu ay sahleen in meesha laga saaro nuucaas baadeed ee khawaarijtu muxuu ahaa ay qaadan jirtay. Waxaa kale oo aan ku faraxsannahay in aan sheegno in sidaasoo kaleeto la burburiyey goobihii ugu waaweynaa ee jeegboyntiyada ama isbaarooyinka khawaarijtu ay baadda ku qaadan jirtay ee ku yaallay hareeraha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay si joogto ah uga yeeri jireen ganacsatada Soomaaliyeed si ay u warsadaan ama ay uga qaataan lacagaha baadda ah, ugu gudbi jireen sidaasoo kaleeto fariimaha cabsigelinta iyo handadaadda ah si ay ugu qasbaan inay dhaqaalahooda qaataan, kuwaas oo howlgalladii xoogganaa oo ciidamada qaranku ay fuliyeen kadib lagu guulaystay in la burburiyo oo meesha laga saaro. Waxaa sidaasoo kaleeto waxyeellada weyn ee keentay hoos u dhaca khawaarijta dhaqaalahooda soo gaaray ka mid ah in gacantooda laga saaray magaalooyin waaweyn oo ay u isticmaali jireen ama u ahaa xarumo ay ku ururiyaan xoolaha baadda ah ee dadka Soomaalida ay ka dhacaan, kuwaasoo ay ka mid ahayd magaalada Masaajid Cali Guduud, magaalada Xaradheere, magaalada Moqokori, magaalada Aadan Yabaal iyo goobo kale, kuwaasoo u ahaa xarumo waaweyn Oo khawaarijtu ay u isticmaali jireen inay ku kaydiyaan ama inay u isticmaalaan goobo ay ku ururiyaan dhaqaalaha baadda ah oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan ama ay ka soo ururiyaan. Waxaa sidoo kaleeto waxyaabaha keenay in dhaqaalaha khawaarijta la burburiyo ama hoos loo dhigo muxuu ahaa ka mid ah in la laayey oo la dilay ilaa 20 ka mid ah horjoogayaasha sida khaaska ugu qaabilsanaa in ay ururiyaan muxuu ahaa lacagaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan. Sidaasoo kaleeto waxaa qayb la qabtay, qaybna la burburiyey 15 baabuur oo ka mid ah baabuurtii ay khawaarijtu u isticmaali jirtay in ay ku soo ururiyaan lacagahaas ama agabkaas inay maaragtay muxuu ahaa u isticmaalaan. Sidaas si la mid ah 50 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijtu ay sida gaarka ah ugu tababareen in ay waardiyeeyaan ilahooda dhaqaalaha iyo in ay handadaan muxuu ahaa oo ay cabsi geliyaan dadka dhaqaalaha laga soo ururiyo oo ay hubiyaan in dhaqaalaha khawaarijtu uu soo xaroodo, ayaa iyagana intooda badan la dilay, qaar badan oo ka midana waa la xiray oo sharciga ayaa muxuu ahaa la horgeeyey. Natiijada ka dhalatay tallaabooyinka aan kor ku xusnay waxa ay noqotay in aan xaqiijinnay in 50% dhaqaalihii khawaarijtu uu hoos u dhacay, sidaasoo kaleeto inuu si guud u kala daatay nidaamkii maaliyadeed ee khawaarijta, kaasoo keenay in intii u soo hartay xoolaha baadda ah ee iyaga dhexdoodu ay kala xadaan, oo macluumaadkaan haynaa ay tahay in qaybo iyaga ka mid ahu ay la fakadeen lacagihii, maadaama nidaamkii guuda ay ku kontarooli jireen uu muxuu ahaa meesha uu ka baxay oo hadda aanu maaragtay sidii uu ahaa aanu u shaqaynaynin. Haddaba inkasta oo ay jiraan guulahaas aan kor ku soo xusnay, haddana dowladda Soomaaliyeed waxay la socotaa in weli ay jiraan qaabab ay khawaarijtu ku baadayso muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad weli ku lug leh in ay khawaarijta u fududeeyaan baaddaas ama ay kala shaqeeyaan, kuwaas oo dowladda Soomaaliyeed ay si dhow ugu raad joogto dembiyada muxuu ahaa ay ku lugta leeyihiin ee ay ku guda jiraan. Haddaba annaga intaasoo maaragtay guulo ah gaarnay, horumarradaas samaynay, waxaan jecelnahay markaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaantood uga mahad celinno doorka ay ka qaateen iyo dadaalka hawshaas ay ku bixiyeen. Waxaan sidoo kaleeto jecelnahay halkan inaan farriin ugala wadaagno dadka Soomaaliyeed in weli uu socdo ama ay jirto muxuu ahaa dadaal xoog leh oo dowladdu ay ugu jirto in la cirib tiro dhammaan nuuc kasta oo khawaarijtu ay lacag ku hesho, dagaalka dhaqaale ee khawaarijtuna uu ku dhammaanayo maalinta aan xaqiijinay inaanu jirin shilin jeebka dadka Soomaaliyeed ka baxa oo gala jeebka khawaarijta. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, in ay kor u qaadaan heerka feejignaantooda in baadda khawaarijtu aanay dhex marin nidaamyadooda ama ganacsigooda ama nidaamyada kaleeto ee maaliyadeed ee ay gacanta ku hayaan. Sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga digaynaa nuuc kasta oo macaamil dhaqaale ah oo khawaarijta lala yeesho inuu yahay dembi heerkiisa uu aad iyo aad u sarreeyo. Waxaan jecelnahay inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheegno in hay'adaha cadaaladdu ay gacanta ku hayaan faylal ay gudbiyeen hay'adaha ka shaqeeya nidaamka maaliyadda oo ah dad lagu tuhunsan yahay ama ku eedaysan inay la macaamil dhaqaale la yeesheen khawaarijta. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliyeed rabnaa inaan u xaqiijino arrintaas in ay si aad iyo aad uga feejignaadaan. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed doorkooda ay ka qaateen guusha aan maanta ku dhawaaqayno ee ah in dhaqaalihii khawaarijta gelaya jeebkooda kala bar la dhimay, iyo sidoo kaleeto in la dumiyey oo si guud loo kala daadiyey nidaamkii maaliyadeed ee isku xirnaa ee khawaarijtu ay lahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay ka muujiyeen ee ay la yeesheen hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adaha ka shaqeeya maaliyadda, oo wada shaqayntoodu runtii ay tahay midda abuurtay inta ugu badan in si saxa loo helo ilaha ay tahay in khawaarijta laga beegsado ee sidaasoo kaleetana laga burburiyo. Waxaan ugu dambayntii halkan hambalyo uga diraynaa shacabka Soomaaliyeed ee hubka u qaatay in ay la dagaalamaan khawaarijta, inay u diidaan xoolahooda, inay u diidaan ilmahooda, inay u diidaan guryahooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa waxaa dadaalkiinni uu keenay guusha weyn ee maanta lagu naaloonayo. Waxaan kaloo bogaadin u diraynaa geesiyaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee u taagan in ay baacsadaan khawaarijta oo meel kasta ay muxuu ahaa ku cirib tiraan. Runtii guulahan laga gaaray dagaalka dhaqaaluhu waxay ku soo aadayaan iyadoo meel aad iyo aad u wanaagsan uu marayo dagaalka militariga.
Oo aad la socotaan in khawaarijta lasii baacsanayo, muxuu ahaa, dhul badan maalin kasta laga qabsanayo. Wakhtigan aan idinla hadlayo howlgallo ballaaran ay socdaan. Insha Allahu tacaala aanan rajeynayno waqtiyada ugu dhaqsaha badan in guulo intii hore ka ballaaran ay dadka Soomaaliyeed maqli doonaan. Sidoo kaleesto wakhti lagu guulaystay in dagaalka dhanka fikirka ah isagana horumar weyn laga sameeyey. Dadka Soomaaliyeed maanta aan dhihi karno 100% waa fahamsan yihiin si sax ah marin habaabinta khawaarijta. Culimmada Soomaaliyeed ay fatwo cad ka soo saareen oo muxuu ahaa ay ku sheegayaan meesha ay diin ahaan ay tahay inaan dhigno khawaarijta waddankeenna dhibka ku haysa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa guulahaas oo dhan sidii loo qoondeeyey oo loo qorsheeyey oo dowladda Soomaaliyeed ay u qorshaysay inay u dhacaan, muxuu ahaa, dalkeennuna wakhti aan fogeyn uu noqdo dalka madax bannaan nuuc kasta oo saamayn khawaarijeed ah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin. Runtii dagaalka hakad ma gelin, walaalkay. Dagaalka si xawli ah ayuu u socdaa. Waxaa laga yaabaa dadku dee haddii aanay maqlin magaalo weyn oo ay yaqaanaan oo la qabtay inay u haystaan inaan dagaal socon. Runtii dalkeenna intaad ogtihiin dhulka waaweyn ee magaalooyinka ee dadku wada yaqaanaan nambar aad u yar ayuu dalkeenna ka yahay. Khawaarijtuna dhulka ugu badan ee ay ku dhuuntaan ee ay joogaan magaalooyinka maahana, waa dhulka baadiyaha oo ay ku dhuuntaan. Maanta iyo shalay 40 iyo 24-tii saac ee lasoo dhaafay dhul ka badan 70 kilomitir oo ka kala tirsan gobollada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen khawaarijta oo ay ka maaragtay ka bixiyeen oo ay ka saareen. Marka dee howlgalladu sidaasay u socdaan. Saacaddan aan idinla hadlayno oo halkan aan taagannahay howlgallo ayaa dhul kaleeta ka socda. Marka dee dadku haddii aanay maqal magaalo weyn waxaa loo haystaa ama saxaafaddu inaan howlgalku socon, laakiin howlgalku waa socdaa. Nuucyada dagaalka khawaarijtu uu socdaahina waa niman ay tahay in sida hadda dagaalka dowladda uu socdo la xididasiibo oo meel kasta oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka qabtaan laga xididasiibo. Waxaan sidaas oo kaleeta jeclahay, runtii dagaalku ma ahan oo keliya midkaas ka socda furimaha bannaanka ah ee waxaad ogtahay gudaha caasimadda Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan howlgallo joogto ah in ciidamada qaranku ay ka fuliyeen oo lagu soo qabqabtay khawaarij fara badan oo looga hortegay howlgallo fara badan oo ay maleegeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku waxyeeleeyaan. Waxaa runtii guulahaas ay keeneen in ma garanayo dee waa tebiseen saxaafaddiina way tebisay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta in si aad u sarraysa oo ka duwan sidii hore ay maalmihii lasoo dhaafay isku soo dhiibayeen, oo xalay uu ugu dambeeyey mid ka mid a horjoogayaashii ugu sarreeyey Shabeellaha Hoose inuu soo dhiibay. Marka howlgalku horta wuu socdaa si qorshaysan oo xasiloon oo miyir qabta oo istaraatiijiyad militari ah ayuu ku socdaa oo horay maaragtay horay u socda. Insha Allahu tacaala meelaha dadka Soomaaliyeed ay tabayaan oo niyaddooda ka guuxayana maalmaha soo socda Ilaahay idankiis war ka duwan warkii hore ayaad ka maqli doontaa.
Mudane wasiir, dhanka khawaarijtu waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka uu leeyahay ay ka leedahay dowladda Itoobiya inay qabsato wadamada safka hore dagaalka inay qayb ka noqdaan loogu gogol xaarayo in Itoobiya dalka ha qabsato. Arrintaas dowladda Soomaaliya maxay ka leedahay?
Runtii warka ee khawaarijkaas weyn warkiisu wuxuu ahaa sheekadii Soomaalidu ay dhihi jirtay aabbow iga celi wiilka yar, anaa wiilka weyn iska celinaye. Cali Dheere horta cidda uu ka dhuumanayo ay tahay maanta inuu iska celiyo waa wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadooda uu ku dhibaateeyey, ee xoolahoodii uu dhacay, ee waalidkood uu dilay, ee uu agoomeeyey. Kuwaas ayay tahay inuu iska celiyo. Haddaad fiirsateen dhallinyaradii ugu dambeysay ama dadkii ugu dambeeyey ee deegaanka ee ka hadlay Maxaas maalmo ka hor iyo kuwii kula dagaalamay Baardheere shalay iska difaacay, hadduu u yaqaano kuwaasi inay Etoobiyaan iyo Amerikaan yihiin waa wax kale. Marka Cali waxaan leenahay ciddaad dagaalamaysaan waa taqaanaa, waa kuwii aad khaladay ee shalay kuu haystay nin wanaagsan oo muslim ah oo diinta Islaamka wada inaad tahay, oo aad hagoogta beentaa u soo xiratay oo maanta fahmay qofka aad tahay. Marka waxaan leenahay adoon maaragtay argagaxsanayn awood inaad kuwaas ku dhiirato oo aad iska celiso oo aad la faltanto. Waa midda koowaad. Dagaalka maanta socda ee dalka Soomaaliyeed ka socda ee khawaarijta lagula dagaalamayo, cidda koowaad ee libintiisa iskale waa shacabka Soomaaliyeed oo bannaanka u soo istaagay inay yidhaahdaan khawaarijta naga raalli ahaada, wejigiinna runtaa waa baran. Cidda labaadna waa wiilasha Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed u dhaartay ee u tababaran ee ku howlgelaya fatwada culimmada Soomaaliyeed ee kuwii Cali Dheere uu ku abtirsanaya diin ahaan culimmadii diinta soo bartay ay yihiin kuwa u fatwooday oo u sheegay inuu dariiqii ka baxay wax lagu baray, sidaas daraaddeedna ay tahay In fasaadkiisa la qabto oo la zuuliyo. Waxaa soo haray dunidana taageerta oo nala shaqaynaysa, masaalix isku dhisan baan leenahay, waan isgarabsanaynaa, waan istaageeraynaa, waa nala shaqaynayaan, waanan uga mahad celinaynaa. Waxayna ku joogaan dalabka iyo codsiga shacabka Soomaaliyeed uga yimid ayay ku joogaan. Khawaarijtu, sida aad og tihiin, waa cadow caalami ah, waa cadow ka bilowda inay ummadda Soomaaliyeed zuuliyaan raba, kadibna inay dunida inteeda kaleeta halkan uga duulaan raba. Annaguna waxaan rabnaa inaan dalkeenna ka badbaadsanno, sidaasoo kaleetana dunida inaan sharaf iyo karaamo iyo cizi kula noolaano ayaan rabnaa. Marka jawaabtu khawaarijkaas waxay tahay, cidda kula dagaalamaysa ee ay tahay inaad iska celiso waa wiilashii kaa saaray 8dii biloodoo lasoo dhaafay 500 oo kilomitir ka badan, oo keenay meeshaad ku dhuumanaysa inaad ku dhuumato, oo wax kasta oo aad haysatay kaa gooyey. Kuwaas ayay tahay. Marka waxaan ka sugaynaa inuu geeda ka daba wareega maahane, waa inuu bannaanka intuu yimaado wiilasha bannaanka u taagan uu ka hor yimaado uu iska dhiciyo.
Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa ka socda telefishinka Saab. 3 bil ka hor waxaa halkan ku xaqiijiseen in akoonna Al-Shabaab, gaar ahaan warbaahintooda, aa xirteen. Weli muuqaale Al-Shabaab soo dhigaan oo sawiro bartooda Alkataa'ibaa shaqaynaysa. Waxa aa xirteen oo dadka u sheegaysiin waa maxay marka kuwa muuqaalada baahinaya?
Runtii waa xirnay. Waxaan ka hadalnay waqtigaas waxay ahayd barihii rasmiga ahaa ee khawaarijtu, dee weriyaalatiin waa la wada socotaan. Waqtigaas waxay lahaayeen baro la yaqaano oo si toosa ay u isticmaalaan khawaarijtu. Barahaas inaanay maanta jirin waad ogta. Hadda waxa ay sameeyaan waxa ay tahay in marka ay meel weeraraan, isla markaas inay isku dayaan inay abuuraan 20 akown oo cusub, 20kaas akoon ay isku dayaan inay muuqaalada ku qaybiyaan. Laakiin de adigu weriyaa tahay, kuwii toddobaad ka hor shaqaynaya maanta ma shaqaynayaan. Maalin kastoo akoon cusub sameeyaan, saacado ka yar ayaan hawada uga saarnaa. Waana shaqadeenna, waana mas'uuliyaddeenna. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, annaga qaran baan nahay, qawaaniin caalamiya ayaan ku hoos noolnay. Saxaafadeennuna qawaaniintaas caalamiga ayay ku shaqaysaa. Qawaaniintaas caalamigiihi ma oggola in argagixiso la baahiyo farriintooda. Waa dembi dad la gowracayo oo la dilayo iyo farriin argagixiso midna in la baahiyo. Annaguna ma ogolin, sidaynaan shalay u oggolaynaan maantana u oggolayn. Sidaas daraaddeed, annaga oo yacni raacayna shuruucda caalamiga ah oo na wada hagaysa annaga iyo hay'adaha iskale muxuu ahaa adeegyadaas warbaahinyada dadka lagu gaaro, oo aan runtii u mahad celinayno, si wanaagsan ayaan uga wada shaqaynaa. Waxaanan aaminsannahay dagaalka warbaahineed oon ku qaadnay meeshii aan rabnay inuu joogo. Inta dhimanna, insha Allahu tacaala, shaqo wanaagsan ayaa iyadana muxuu ahaa ka socota, waana dhammaystiraynaa.
Wasiir, tan iyo howlgalka markuu bilowday waxaa jiray dhalinyarada ay qaldeen khawaarijta oo soo dhiibaya aad u sii badanayay, qaarkood afduubayaal ku jiray. Dhalinyaradaas tiradoodu way sii badatay. Maxaa qorshe ah oo dowladda haysaa?
Dowladdu waad dhegaysateen aragtida madaxweynaha, waad aragteen aragtida xukuumadda. Dowladda aragtidoodu waxay tahay, dowladdu maslaxo iyo dan uma aragto wiil Soomaaliyeed oo la badbaadin kara in la dilo. Waxay ka xun tahay maalintii hore inay khawaarijtu marin habaabiyaan. Haddana dowladdu waxay u dagaalamaysaa waa in kuwa hadda u afduuban laga badbaadiyo. Haddii kuwaas laga badbaadi waayena, laga hortago inay kuwo kale afduubtaan ama kuwo nool inay dilaan. Sidaas daraaddeed, siyaasadda dowladdu waxay tahay qof kasta oo ka hara faldembiyeedka khawaarijtu wuxuu haystaa damaanadii iyo ballanqaadkii madaxda qaranku ay siiyeen. Fursad ayayna u haystaan inay dembiyada ka soo noqdaan oo marin habaabinta iyo dhagarta ay ka haraan. Marka la xaqiijiyo inay marin habaabinta iyo dhagarta ay ka hareen oo la marsiiyo hannaanka dowladdu ay u dejisay in lagu hubiyo in fikirkooda uu hagaagana, waxay fursad u haystaan inay dadkooda ku noqdaan oo muxuu ahaa ay dib ummadooda ula midoobaan.
Su'aalaha China Global TV Network. Su'aasha ugu horeysa waxaa waye, dadaal joogto dowladda Soomaaliya ugu jirto cunaqabateyntii hubka in laga qaado dowladda. Su'aasha labaadna waxaa waaye, wararka waxaa soo baxay sheegay in dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto meelaha hadda lagu xanaaneeyo dadka ka tirsan Al-Shabaab, maamulkeeda iyo maalgelinteeda. Labadaas su'aal.
Runtii dowladdu waa sheegtay inay sida ay u doonayso, waa caddaysay dowladda Soomaaliyeed aragtideedu ku aadan in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka. Si wanaagsan ay u socotaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha ay tahay arrintaas inay kala shaqeeyaan iyo dalalka intaba qorshe howleed bay degsadeen. Qorshe howleedkaas ama benjaminkiskaas loogu talagalay in dowladda Soomaaliyeed ay xaqiijiso ayaa socda. Dariiq wanaagsan ayuu ku socdaa. Runtiina aragti muxuu ahaa meel martay oo la aqbalay ayay tahay aragtida dowladda Soomaaliyeed iyo dalabka dowladda Soomaaliyeed. Laakiin dariiqii iyo hanaankii lagu gaari lahaa oo lagu xaqiijin lahaa ayaa wada shaqayntiisii ay socotaa, oo benjaminkiskii ama halbeegyadii la dejiyey fulintoodii ayay dowladdu ku guda jirtaa. Tan ku saabsan goobaha lagu dhaqan celiyay nimankan, goobahaas markii horena dowladda oo kaashanaysa saaxiibo caalamiga ayaa muxuu ahaa gacanta ku haysay.
Haddana sidii bay dowladdu gacanta ugu haysaa iyo saaxiibada caalamiga ah, isfaham iyo wada shaqayn ayaana muxuu ahaa laga leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed dadkaasi waa muwaadiniin marka ay ka soo noqdaan dembiyadaas, waxaanay mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed ka mid ah in ay dadkaas muxuu ahaa xanaanayso oo adeegyada ay u baahan yihiin ay siiso. Aad iyo aad umahadsanti.